Quudin u baahan iyo inta muxuu ahaayey carruur ee dhimanaysaay, marka dadkeenna populationka loo eego tirada ugu badan baynu noqonaynaa waddamada ugu noqon. Marka haddaynu taasnahay, khatar weyn baa meesha ku jirta oo nooc dabargo'a ku socda dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay arrintaa inaynu focuska saarnahay waxa weeye, bal horta dadka Soomaaliyeed maxay isu yihiin inaynu ku hadalno, maxay isu yihiin. Waxaynu markaa ku soo celinaynaa dhaqanka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa asaasiga ah oo sidaynu u noolaan jirnay ah, oo weliba inta wanaagsan ee diintu muxuu ahaaye ay nafaraysa ah, oo maxay tahay? Qabyaalad baa laynagu wareeriyey. Soomaalidu waxay taqaanay tolnimo, tolnimay taqaanay. Tolnimadu waa isku tolan wey. Ereyga literally sida loo qaatee loo isticmaalay baa muxuu ahaa muxuu ku siinaya macno weyn ku siinaya. Waa xidhiidh bulsho wey, waa isku hayn bulsho wey, waa isku tolid muxuu ahaayey ummadeed wey. Marka inaynu eegno magacaasi siduu u mug wen yahay, oynu qabyaaladda iyo qabiilka intaynu ka tagno aan idhaahno dadku waa wada tol, inta laysku yahayna lakabyo badan bay leedahay. Anigu waxaan u qaybiyey markaas Soomaalidu waxa weeye dhalasho ahaan bay iskugu xidhan yihiin oy tol u yihiin. Dhalasho ahaan iyo dhiig ayay muxuu ahaa tol u yihiin oo dad wada dhashay wey. Tolnimaduna waxay ka soo bilaabantaa halka la iskaga tolan yahay. Soomaali waxay tidhahdaa haarigun bay ka tolan tahay. Waxay tidhaahdaa waa qoyska wey, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta iyo qaraabada wey. Intaasi waa inta ugu xoogga badan isku tolanka uu ka bilaabmayo wey. Waxay isu yihiin haddaynu halkaa eegno, dhalashada haddaynu eegno Soomaalida, markii iminka cilmigu dee kordhay ee DNA-ga la eego, Soomaali oo dhani waa is wada dhashay. Dhiiggaagu wuxuu ku daadsan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qabyaaladdu waxayna bartaa aabbaha iyo awowga iyo moogtahay taxanaha abka, isirka abka ayayna bartaa, layn keliya hatii raacda. Laakiin ubadkeenna kuma barbaarino ee muxuu ahaa aabbaha hooyadii tumay ahayd, kii ka horreeyey hooyadii yay ahayd, waa qaraabadaadii wey. Hooyada aabbaheed hooyadii yay ahayd, waa qaraabo dadkaasi aad qaraabo tihiin wey. Isma baro, waxaynu isbarnaa un odaygaa mutaxan un baynu isbarnaa, markaasaanu la dagaalanaa intii baynu qaraabada ahayn oo dhan. Xidhiirkii bulshe qaraabanimo ayaynu goynaa, markaasaanu odayn muxuu ahaaye 30 aan isku tirsano, qofaan 30 iskugu tegno ayaynu ka doorbidnaa kii abtiga kula ahay hooyadaa la dhashay ee hooyo la dhashay. Waxa ugu dhow ee bani aadam halkuu ka bilaabmaayo waa hooyo wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam u adkeeyey, wuxuu uhi yaa muxuu ahaa ugu xaq badan bixusni saxaabatii? Wuxuu ihi ummag oo thumma ummag oo thumma ummag. Soomaan garan afar saddex jeer muxuu yidhi aabba yidhi. Halkaasuu moogtahay ay ka bilaabantaa xadhigga ugu weyn uu ka bilowdaa. Maxaa ku xigaya markaas? Waxaa ku xigaya muxuu ahaa aabbihii, ubadkii, habaryartii, abtigii, adeerkii, intay muxuu ahaa kasii farcameen intaas iyo intay sii dhaleen iyo intay isguursadeen, qaraabadaadii wey. Soomaalidu isu tolankaasay tahay. Markaa isu tolankaas qaraabanimadii baa markaa goynay. Qabyaaladdu maxayna faraysaa? Waxay leedahay ee muxuu ahaayey hooyana reer hebel weeye, aabbana reer hebel weeye. Halkaasay kaaga bilaabaysaa. Marka hooyo iyo dhasheedii dadkii iskugu xigay, bani aadam iskugu xigay ayaa kala lumaya. Inaynu barbaarinta halkaa ka bilowno wey, oynu muxuu ahaa nidhaahno waxa laysu yahay, waxay hooye xaq kugu leedahay, habaryara kugu leedahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Khaalatu fii mansilati alum. Fiiri, habaryartu sida marxaladda hooyaday tahay, abtigii waa la mid wey. Ya Soomaalida hore maxay odhan jireen? Waadaan yaa shuba wiil iyo abtigii, hadday weydana walaala isjecel. Bal fiiriya, labada aan muxuu ahaa isla daalayneen kala hadhayn, waadaanta dheer iyo ceelka, wiil iyo abtigii buu ahaa labadays dadka iskugu dhowbahay. Maanta qabyaaladdu waxayna baraysaa wiil iyo abtigii waxba iskuma aha. Inaynu diin ahaan ula dagaalanno, fikir ahaan ula dagaalanno wey. Haddaynu cilmiyan u eegnana, DNA-daydu labada dhinac bay ka timi, 50% iyo 50. Hadday hoos hadday sii socotana, Soomaali oo dhan bay ku baahsan tahay. Aniga dhiiggayga iyo geneticskayga, hiddahayga wuxuu ku baahsan yahay ummadda Soomaaliya. Intaan deegaan iyo ummad muxuu ahaa wada wadaagno.
Ayay muxuu ahaa ku baahsan yihiin. Markaasaa waxaan inkirayaa waxaan ahay anigu ayaan inkirayaa, dadkii i dhalay baan inkirayaa, DNA daydii baan inkiraya. Inaad taa si cilmiyanana loola dagaalamo, si muxuu ahaaye caqliyana loola dagaalamo, si muxuu ahaaye diiniyan islaamku halkuu inaga marayana aynu ula dagaalano. Taasi waxa weeye markaa dhalashadii baan tolnimadu dhalasho wey. Soomaalidu waa isir wadaag wey, waa dhalashadii wey. Tolnimo dhalasho ayaa muxuu ahaaye jirta. Ta ku xigtaa waxa weeye tolnimo muxuu ahaayey deris wadaag. Deris wey. Soomaalidu waa deris wadaag, way iswada muxuu ahaayey deris yihiin, iswada dhinac degaan. Islaamkuna meeshuu ka taagan yahay deriska waad garanaysaan. Innaguna dadka reeraha isdilaya majoritygoodu waa inta muxuu ahaayey deriska ah wey, reeraha isku xiga wey. Waxa dagaalamaya reeraha isku xiga wey. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Oodi ab ka dhow. Fiiriya, dhaqankeenay ka mid tahay oodi ab ka dhow. Qofka deriskaagii isagaa moogtahay dee hiil iyo hooba ku ah, isagaa ku ah. Marka sidaa uma eegnay, waxaan u eegnaa reer hebel weeye. Sida midda kale, labada reer ee deriskaaba taariikhdeenoo dhan gayaan bay isku yihiin, iyaga isguursada oo abti iyo isku wadaa muxuu ahaayey gacal iyo xigaale isku wada ah, qaraabay isu beddeshay. Markaas arrintaa qaraabada deegaankii qaraabay isu beddelaya. Marka waa tolmo kale xoog leh ayay kusii muxuu ahaayey ay kusii laraysaa, kusii kabaysaa markii deriskii ay noocaas yihiin. Marka deris wadaaggu waa muxuu ahaayey waa mid asaasiya oo diinteennuna ayna fartay, oo qof kasta oo deris kula ah, ama deegaan dhul ha kula ahaado, ama shaqa ha kugu xigo, ama iskuul ha wada dhiganaysaan, ama muxuu ahaayey xirfadahay naga dhexaysa isku soo noqnoqotaan oo nolol idinka dhexaysa agteeda aad had iyo jeer isgarab joogtaan, deriskaaga weeye. Markaa derisnimadaasi xuquuqda ay leedahay islaamku waa adkeeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, malaku Jibriil siduu igula dardaarmayey muxuu xaqa jaarka, yaa waxaan u maleeyey inuu kii idhexlayay yahay. Fiiriya, jaarnimadii waxaa haddana kasii xag kasii sarraysa inay dadki qaraababa yihiin haddana oy dhalashaba wadaagaan. Waxaa maanta dhulkeenna isku wada muxuu ahaa baacsanayaana waa muxuu ahaaye waa intii deris ahayd ee qaraabo ahayd ee isku xigtay weeye. Levelka labaad, saddexaad waxa weeye diyo wadaag wey. Dadku diyo wadaag bay noqon jireen, dhiig wadaag bay ohan jireen, gaashaan iyo gurmad bay wadaagi jireen. Wuxuu ahaa Ibnu Khalduun baa yidhi moogtay taasi waa macnaha waa solidarityga bulshada, isku xidhnaanshahooga wey. Wuxuu yidhi bulshada casabiya buu ku fasiray. Casabiyada intaa isku xidhan waa inta meesha tolnimada had iyo jeer magac la saaro wey. Wuxuu yidhi maaha dhalasho, soman garan, ee waa gurmad iyo gargaar dad isku kaashaday wey. Diyo wadaaguna Soomaali oo dhan markaad eegto maaha necessary inay dad wada dhashay ahaayeen. Qofku intuu meel yimaaduu la dhiig baxayay, isku sadqeeyuu la toloobayay muxuu ahaa dad oo ka mid noqonayay. Waxay ahayd solidarities, gaashaanbuurays, inuu qofka aanu keligii taagnaan karine bulsho uu muxuu ku tiirsanaaday inuu helo. La soo dhoweyn jiray, waa la toloobi jiray. Tol waa tolane baa la yidhi. Marka Iberia tol waa tolane waa xidhiir kale wey oo bulshada isku adkeeya, oo dadkii waaye waaye iskula toloobay maanta reero waaweyn bay noqdeen oo magacyo badan leh ayay markaasi noqdeen. Bulshadeenna Soomaaliyeed haddaad eegtana dhaqankaasi xoog buu ku leeyahay. Inaynu dhaqankaasi waa dhaqan wanaagsane xoojinno inu baahan nahay oo bulshadu solidarity iyo isku xidhnaanshaha ay lahaato. Marka halkaa laga yimaado saddexdaa level ee midna ay dhalasho tahay, midna ay muxuu ahaa deris tahay, midna ay diye iyo moogtahay iyo dhiig muxuu ahaaye isla bixin iyo moogtahay gurmad iyo gargaar tahay, midda ku xigtahay waxa weeye dan wadaag wey. Haddii dhalashadu meeshaynu ku rafannay weeyaane aynu ku muxuu ahaa ku imtixaamannahay, waxaan wax ka bedeli karra maaha. Anigu hooyaday ma dooran, qofna aabbihii ma dooranin, sooma garan, qof doortay ma jiro. Waa wax Ilaahay bixiyey weeye. Wixii Ilaahay bixiyey baynu isku kala soocaynaa, bal ka war, aynu isku kala qaybinaynaa. Marka waxaan leenahay muxuu ahaayey waxbaynu ka sheegaynaa, waa amar Ilaahay baan wax ka sheegaynaa, waa dunuubta ugu waaweyn bay ka noqonaysaa. Waa taa nabigu wuxuu leeyahay ka taga fa innahaa mumtina, somaan garan, filti weeye, ur weeye. Marka because wax Ilaahay moogtay keenay baad moogtay isku kala saaraysaan, isku kala saarina. Meesha markaa isku xidhka kale bulsho waxa weeye Dan wadaagnimada wey. Halka dan wadaagnimadu waa meesha caqliga u baahan, waa meesha maskaxda u baahan, waa meesha dowrka culammada iyo scholarska iyo aqoon-yahanka iyo ardada iyo associationska iyo bulshada rabta inay wax isku biirsatahay, meesha caqliga iyo garaadka iyo kartida ay iskugu geen karto wey, meesha ay ka kobcin karto wey, meesha ay ururo noqon karto. Diinta muxuu ahaa dadka midaysay oo ta ugu muhiimsana oo walaalaysay oo muhaajiriin iyo ansaar midaysay, ur ka dhigtay muxuu ahaa dowlad ka dhigtay. Dantii weeye, diintii weeye. Marka waa fikirka weeye, kaasina waa marxaladda kale weeye. Marka waxay dadku waa isir wadaag, waa muxuu ahaayey ood wadaag, waa diyo wadaag, waa dan wadaag wey. Waa marxaladahaas iyay gelayaan. Marka marxaladda inaga maqan waxa weeye dan wadaagtii iyo diin wadaagtii, idea ku dhisan oo aan dhalasho iyo deris ku dhisnayn oo caqiide iyo moogtay fikir ku dhisan inaynu muxuu abuurnaan loo baahan yahay, oo dantii guud halkaynu ka gaadhaynaa halkaas weeye. Muxuu ahaaye Gaariya wuxuu lahaa: abkuu doonaha sheegtee dad waxaa ehel ii ah ninkii aan af aqaano ee si wax iila arkayayna midayso ujeedo. Fiiriya, qofka ujeeddo iyo fikir baa mideeya dadka mideeya, taasaana danta guud runtii samaysa. Haddaynu halkaas soo gaadhno, waa halka aynu dowladnimo Soomaaliyeedna soomaan garan, tolnimo Soomaaliyeed, xidhiidh bulsho oo Soomaaliyeed aynu ka bilaabayno weeye. Kii caqliga u baahnaa weeye, waa meeshii aynu curinta u baahnayn, hal abuurka u baahnayd, kobcinta u baahnayd, oo muxuu ahaayey dana muxuu ahaayey guud layskugu xidhmayey wey. Dadku taas inay markaasi ku midoobaan, oo hadday noqoto xitaa professional bay noqon karaan, oo dhakhaatiirta isku xidhmaya, oo culammada urura samaynaya, oo muxuu ahaayey injineerada samaysanaya, oo iskaashatooyinkaas samaysanaya, oo dadku dan bay isku xidhmayaan oo businesskaa samaysanaya. Dantaasina waa dana isku tolmaya wey. Lakabyadaasi way iswada kaabayaan, way iswada kaabayaan. Tii dhalasho, tii muxuu ahaayey deris, tii muxuu ahaa diye iyo solidarity, tii muxuu ahaa dan guud, dan Soomaaliyeed oo guud baynu halka abuurayna. Halkaas inaynu muxuu ahaa isku kaabna ayaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, idinku dheerayn maayo, mawduucan mawduuc muhiima wey, ani saan u arko, haybteennana hagaajinaya, hadafkeennana iyo dowladnimadeennana toosinaya saan aan u arko. Wuxuu ahaa moogtahay beebaro aan mar muxuu ahaa qoraalle ka sameeyey. Marka aragtidiiba kooban baan rabaa in idinla wadaago. Intaasay runtii nuxurku yahay. Waajib bayna saaran markaa inaynu badbaadinta dadkeenna ka shaqayno, oo waxay su yihiin aynu xoojineen, waxa kala qaybinaya aynu muxuu ahaa la dagaalano. Muxuu ahaayey qabyaaladda ugu horreyso. Bal fiiri eeg, muxuu ahaayey tii dhalashadii bay qabyaaladdu qaybinaysaa, hooyii aabadii iyo intii wax isku ahayd. Tii derisnimadii iyo wixii laysu ahaa bay luminaysaa. Dan guudna hadalkeeda badaa, qabyaalad kama sheekayso. Waa meesha aan ku lunsannahay wey. Marka arrinta innagoo isticmaalayna ereyadeenna dhaqanka ah ee tolnimada iyo xidhiidhka bulsho, waxaan leeyahay runtii waafajinaynana diinteenna xaniifka ah, inaynu muxuu ahaa badbaadada dalkeenna iyo dib u dhiska qaabaynta bulshadeenna siday iskugu xidhan yihiin inaynu muxuu ahaa runtii isu wada taagno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.